Abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland oo galaafatay malaayiin xoola ah ayaa haddeer waxaa gurmad loogu jira badbaadinta dadka ay abaartaasi caydhaysay ee xoolihii ay haysteen ka baxeen farahooda. Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer ayaa gurmad raashin iyo isugu jira biyo gaadhsiisay dadka ay xoolihii haysteen ay ka baxeen ee ku dhaqan kaamamka Kal Khaliifo, Buuhoodle Yare, Biriishyarta iyo Kurdawaco oo dhammaantood ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, laguna soo uruuriyey dadka ay abaartu ka caydhaysay xoolihii ay haysteen. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diri iyo xubno kale oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka waramaya gurmadkan isugu jira biyaha iyo raashinka ee ay gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee abaartu hayso.
Waxaan maanta keenay, anigoo ku hadlaya afkii guddida heer gobol tabarucaadka abaaraha, guddidiina xubno badan oo ka mid ah aanu wada taagannahay iminka halkan, waxaanu soo gaadhsiinay xoogaa raashina oo ay kaliftay dadka markii baahidoodii laga joogi kari waayey, qayladoodii laga joogi kari waayey, baahidoodii aad meel walba ay u soo gashay, inaannu annagu intaannu galno suuqa ama ahanno xoogaa raashina iyo biyaba inaannu soo qaadno oo markaa halkan keenno. Kaamkan oo qurana maahe, maanta waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybino ugu yaraa saddex kaam, hadday afar noo gaadhana aanu afarba ka dhigno. Kaamkan siduu uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 112 qoys oo 112 qoys baanu wax gaadhsiinay. Qoyska waxaa la siinayey sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo timir iyo saliid, mid walba waxbaa laga siinayey.
Meeshan aanu joognaa waxa weeyaan Buuhoodle Yare oo ka tirsan gobolka Qoryaale. Kaamkan waxa weeyaan waxaanu wax ku siinay 40 qoys ayaanu hadda wax ku siinay, oo aanu siinay sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid aanu siinay. Booyad biyaan aanu hadda kaamanka aanu kaamka u shubnay, waana kaamkii labaad aanu wax siino. Waxaanu 117 qoys ku soo siinay oo aanu ka nimi gelinkii hore maanta Kal Khaliifo.
Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan Kal Khaliifo, waa kaam weeyaan dadku ay isugu yimaadeen. Dadkaasi waxay yidhahdeen waxaanu ka koobannahay 130 qoys. Waxaa maanta wax la gaadhsiiyey, sidii horeba laydinku sheegay, 112 qoys oo ah intii markaa goobta ku sugnayd. Dadkaasi waa dadkaa arkaysaan, xoola ma haystaan runtii, xoolahoodii waxay wadhan yihiin, waana laydin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay gaadiid haysteen iyo waxay duunyo haysteenba waxay wadhan yihiin xeryahooda iyo guryahooda dushooda.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo qaar ka mida dadkii gurmadkaasi la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo dadka muslimiintaaba ka codsadeen in loo soo joogteeyo gurmadka maadaama ay abaartu ku hayso fara ba'an.
Maanta waxaa halkan noogu yimi guddidii abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer. Waxay halkan keeneen deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen kaamkan Kal Khaliifo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol, gobolka Togdheer ee Burco, oo habeen iyo maalinba u taagan inay wixii soo gaadhaba ay isu dhaafiyaan oo gaadhsiiyaan dadka jilicsan ee ma garanaysaa loogu talagalay inay gaadhsiiyaan. Annagu haddii aanu nahay maamulka degmada Qoryaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida heer gobol ee abaaraha.
Abaareed dee abaarta adhigina waa naga dhammaato, haddeer wax yar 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 oo reerkaa soo marteen baan noo neefafa baa ka siino. Awrtina waa dhammaat, geelina haddeerto isaguna tugdayr waxba ka duwaa baa ka siino laba baqti ay. Ilaahay dee iyagana ha gargaaro. Waa dee walaalada ayaa noo keenay oo naga naxay oo waayahaanu qabnana arkay.
Sidaa aa noo dhergiseenna Ilaahay idiin dhergiy. Maxaan idhaahaa, waxaan idin kalo ku daray, xoolihii maalin walba saasay dam u yihiin, dam u yihiin. Caatadii waanu qalqalan karin, markii la qalqalay beerkii baa nagu wada xanuunay.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.